Inankaa hoose sugeen basbaasa.
Cabdiraxmaan Cay.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cay, laakiin cuqaash iyo salaadiinteeda waxba kama sheegi kartid.
iyo Idhagayso.
Cuqaal la dooni mayno.
Cabdiraxmaan iyo cuqaashiisu inay mujrimiin yihiin miyaa diidan tahay? Cadda Guda inuu mujrim yahay miyaa diidan tahay? Suldaan Xasan inuu mujrim yahay miyaa diidan tahay? Suldaan Guuleed inuu mujrim yahay miyaa diidan tahay?
Anaa ku
Boqor Buur Madow inuu mujrim yahay miyaa diidan tahay?
Adiga laftarkaagu inaad murtad tahay oo lagu dilo aad xaq u leedahay moogta ood murtad tahay.
Ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi na inaad qofka qaylaya muxuu leeyahay?
Haysataa dhawaa mujrimiina.
Waa mujrim inaadeer, waa wada mujrim.
Cabdiraxmaan Somaliland buu taliyaa, adeer baa
Dadkan muudiga geli.
Naga galmuudka.
Dadkan muudiga geli.
Somaliland garan
Dadkan muudiga geli ama tuur hooyadaas Somaliland wasdan.
Huwaney barya culusay.
Tuur, tuur inaadeer, tuur inaadeer, tuur.
Waryaa barya culus.
Idhagayso.
Waa kuwa.
Adiguna inanka ha caayin, adna inanka ha caayin.
Nimankan waa mujrimiin Dembi galay oo dembi
Caydu waa caliya. Basbaasoo jooji cayda.
Haya, walaal, muudka yara gala ha dhamaysta basbaasi.
dalkan ka galay oo dhiigga dadka dhadhansaday oo xaaladoodii noqotay inay Muuse Biixi dhiigga shacabka Somaliland kursiga ka qaadaan. Hadda u fiirso, maantana meelay ka soo noqdaan weyla ay yihiin. Maxaa ma waxaad u malaynaysaa Ilaahay hortii marka la tago, qiyaamaha la tago, Cadaguda wuu dafirayaa inaanan dhiigga Laascaanood ka dhacay shaqo ku lahayn. Suldaan Xasan wuu dafirayaa inaanan shaqo ku lahayn. Suldaan Guuleed wuu dafirayaa inaanu shaqo ku lahayn. Cabdiraxmaan Cira wuu dafirayaa inaanu shaqo ku lahayn. Boqor Buurmado wuu dafirayaa inaanu shaqo ku lahayn. Bal ninka dafiraya marka qiyaamaha la hortagaa waa kii? Ilaahay marka la hortago, ma waxba inoo kala qarsoon? Ma waxba inoo kala qarsoon? Intuba way ku ninka la yidhaha Boqor Buurmadow baa ninka yidhi 500 baan bixinayaa, askartu askar soo darartayna bixi. Hadda u fiirso oo ha isu dhiibta herta, ha isu wada dhiibeen. Hadda u fiirso, waa kuwii aynu arkayna inama Garxajis iyagoo beerdalooladoodii sita isdhiibay dabadeedna ee isu dhiibay Garxaarti, inagoo saa u daawanayna. Uu yidhi weliba nin Habaryoonisa, nin Isaaqa oo Garxajisa oo Habaryoonisa oo ciddaa sabaaqay. Hadda u fiirso, BKM-kiisii sita ba dareyskiina ku jeeni qaaran 500-tii buu doonta. Hadda u fiirso, waad garanaysaa maalinta huwan qof laga soo qabto ama dagaal lagu qaado. Waad garanaysaa Caddo Guda iyo Suldaan Guuleed iyo Suldaan Caddo Guda iyo Suldaan Xasan waxay samaynayeen inay yidhaahaan hal la daayo Dhulbahante. Maalinta Somaliland dagaal lagu soo qaado ama dadkeeda shacabka ama dowladdeeda ciidankeedana nin quro hadli jiray ma jiro, waayo waa niman fara laga hayo, waa niman sira laga hayo. Waynu ognahay ka yare xildhibaanka ahina waaba inoo sheegay, Ilaahayna khayra siiyo. Waynu kici weynay, wuu inoo sheegay, waanu inagu yidhi. Laakiinse nasiib wanaag, nasiib wanaag, warni annagu niman reer baryaanu nahay oo Habar Jeclaahoo kollayba Dhulbahanta ragga yaga layn maayo oo inta Habar Jecla Dhulbahanta dilina maayo. Waanu ogyahay inaanu u soo aarayna hadduu dilo, iyagoo ama iyagoo nool buu noo keenaya ama ragaanu ugu aarnaabuu na tusayaa oo aan been ahayn oo inaanu u aarayna waa ogyahay. Laakiinse aniga waxa iga yaabsiiyey waa raggii meeshaa ku jiray Subeer Awal. Kollay intii gada intii Garxaajis badhna waa tii maantidhowta la sii daayey. Intii u dambaysay ay u badnaayeen 18-kii nin u dambaysay waa tii maantidhow la sii daayey. Intii ka horraysayna hoostaa laga sii dayn jiray. Soo nin Garxaajis kuma jiro horta meesha, kumana xidhna, oo nin Garxaajis xabsigan kuma jiro, kumana xidhna. Intii u dambaysay waxay ahaayeen 25-kii qof, 18-kii Garxajis baa ku jira ugu dambeeyey. Anu waxaan garan lahay dee meesha maxaabiistii Subeer Awal cidda cid u ah iyo maxaabiistii Gadabiirsi cidda cid u ah iyo Isaaqaa kale ee Arab lehe haddee baxog mahayo Ayuub leh, dee cidda wuxuu ah baananu yaabsanay. Kolley haddaanu Habar Jeclanahay wax ayagii taaban maayaane oo maxaabiista iyada taaban maayaane oo Dhulbahanta wa isnaqaanahay. Nimankaasunaan faatixada usoo marna kale wax kalenu samaynaa ma jirte.
Oo inaad ma u
Hadalkiina waa soo gaabiyey inaad
Inaad waxaan ma u kala sokeeya nimanku.
Saara isugu.
Maya Dhulbahanta, maya Dhulbahanta wuu Dhulbahanta aan kelmaddaa ku Aan ka haa aan kelmaddaa kaaga jawaab inaad Dhulbahanta wuu baqaa, Dhulbahanta wuu baqaa 100% inuu maxbuus Habar Jeclaa dilaha sugin.
Ma hadlayo anigu, hadalka ku darsadaa.
Wuxuu og yahay mid hadduu dilo in berri aanay Habar Jecla samrayn hadhayna shan kale dilayso. Wuxuu uu dilay Habar Jecla dilaysaa buu ogyahay, waayo dee nimanka dheegaanu isku haynaado berri afar iyo maali, afar iyo habeen iyo maalin, 24-ka saac Dhulbahanta iyagoo qaxayana soo galaan, iyagoo wax doonayana soo galaan, iyagoo baahi wadaabana soo galaan. Marka Dhulbahanta anagu iswaayi mayno, waan og inaan Habar Jecla iswaayi. Cidda ay laynayaan waa Subeer Awal. Cidda ay laynayaan, cidda ay laynayaan waa Arab.
Sabab isla uleynaya.
Waxay u laynayaan
Galnaya sababtu waa caddaaye, muudka galnaade.
Anaa kuu sheegayo horta marka hore Muuse Biixi iyo Nuux Taani Nuux Taani Aa medaynanta runteeda Nuux Taani urinayaan.
Waxay muurka galma qofku hadalka dux ku darsama muur galbaad dhahaysaa.
Haddaba fiirso, Nuux Taani bay ka urinayaan iyo Muuse Biixi. Waxay kaloo ka urinayaan dee Subeer Awal ciilay haba ee reer Sheekh Isaaq u qabaan bay Arab iyo Subeer Awal kula dhacayaan oo dee Arab iyo Subeer Awalo dheega iskuma hayaan moogta.
Muudka gal Casiisay.
Arab iyo Subeer Awalo gaadahoodu soo gaari maayo. Midhka Hargeysa tagana waa la ilaalinayaa, soo maad garan? Midh kalena isma soo gaadhayaan.
Soo gaabi qortaasow.
Haa, hadalkaan ku soo gaabinaya. Markaa Garxaajisna wixiisii kala bixi oo maanta halka waxay nooga caddaatay Cabdiraxmaan inuu 18-kii u dambeeyey markii laga saaray inuu yiri maxaabiistaan sii daynayaa, soomaad garan? Oo saraakiishii raggaa saraakiisha waxay xidhnaa baan sii daynayaa. Dee annaga kolleyna waxba naga afqurmi maayaan. Hadday dhintaana annagu waanu naqaanaa oo Dhulbahantasaan uga soo aarsanno. Haddaanu wallahi shaxda Shangeed iyo shaxda ugu tegaynaa iyo ugu tegaynaa Buuhoodle. Dee qoladaas Subeer Awal waxaan leeyahay
Oo imika sug hadalka waaryahay dhegeyso. Adeer, waxaad leedahay annagu waan soo arsan, Habar wala dilaya. Adami ma kuu sheegaa adeer, nimankan Isaaquma kala sokeeyo, raggana rag la wada dagaalamayay bay hayn, soo maad garanin? Annakana habar jecel
Haddii aan us kala sokeyn haddaan maxay u soo daayeen Garxajis? Garxajis maxay u soo daayeen haddaanay u kala sokeyn?
Waxaan loo joogin bay ka sheekaynaysaa ee ku socon.
Isaaq iyo waxaan laagtan waabay waalan tahay. Isaaq waxaan loo jeeday, Isaaq goormuu dhintaa? Bal marka inantan waxaynu weydiin lahayn, Garxajis maxaa loo soo daayey?
Inaadan waa dadka muranka u jeeda
Maxaa ragga Garxajis loo soo daayey?
Waa la kala soocay, qayb gaaraa la soo daayey, waa loo kala abtiriyey. Dowladdii hore way ka diiday, laakiin dowladda Ciro waa ogolaatay. Waa xaqiiq lahayo caddaynteeda lahayo, wax qarsoonna maaha.
Dee maxay ogolaataa inaad 18 nin baa kula jiray?
Ku biicab walaalay, taas in la kala soocay oo ay reerkii aynu xilka u dhiibna cidday ahaayeenay ilmaadeeradooda u abtirsadeen.
sideed iyo toban nin oo saddex iyo haddaba fiirso, 18-ka nin saddex baa idagala ka
Maanta waxa wanaagsan in maxkamad la soo tago, maxkamad baan odhan lahaa anigu.
Aad iyo aad waa khiyaamo qaran weeye inaadeer, waa khiyaamo qaran weeye.
Na in adeer ma hadla aniguna.
Ku soco ayaanay ha adu adaaba usoo horeeyey dadkee, bal ku soco.
Haa, may basbaas baan u dahay intuu hadalka soo dhamay. Horta maanta waxa ayaan darra ah nimankii geeljirayaashii iyo nimankii Oromadii ina saraakiishii aan haynay aan ku bedelano ayaa horta ayaan darrada ugu weyna. Anigu aniga hore u sheegay maalintii nimankaa la keenaya meesha ina saraakiishii laga saarayo bartan jeelka Madheere ku jiray ee raggaa lagu bedelanaya nimankaa geela dhaqanaya ee Dhulbahanta qaadqaateen iyo de Oromada ayna soo dhex raaciyeen. Reer Somaliland adeer kor iyo hoosba waxbaa loogu sheegay, waa la wada daawanayay, qof walba wuu arkayay shaashadda. Dadkan iyagaa jecel waxan inay ku dhacaan. Maantana waa inaga arkayna lasoo baahinayo ina saraakiishii inoo xirnayn, saraakiishaan u haysanay maanta waa taa dhayal diyaaradaha lagu saarayo, la dhoofinayo, la dirayo. Marka waxa xaqiiq noqotay in adeer inaan amarkii la fulinayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha amarkay soo bixiyeen in la fulinayo, in ragga ay saraakiishan ay hayaan soo dhiibaan, saraakiisha ay Dhulbahanta hayaan cidduu doonaba ahaada in adeer in maxkamadii lahay ee la sheegay inay geysanayaan. Waanad liqaysaan aniga kamaana imika isku abtir idinkay nii taala in adeer Cabdiraxmaan Ciro wuxuu nimankaa ku bedishay saraakiishiibuu ku bedishay nimankii waxaan ku yiri beeshiisa ahayd ee geel iyo xoolaha la jooga laga dhex qaatay ayaa saraakiishiina u haysateen ood ku ilaashanayseen buu u bedelay. Tala maanta horta gacmaha cidba uguma jirto, cid hadlayso dhaqdhaqaaqayso waxaan ku doodayso dib u arki mayno. Laakiin maxaa ku xiga sheekadan? Maxaa ku daba xiga ayaa taagan filinkan? Maxaa ku daba xiga? Anigu qof hadlaya oo dhiigla oo ka damqanaya ood meel soo joogsanaya ma lihin. Markaan waxaan sugayaa filinkan qaybta labaad uu u gudbi doono. Talow maxasan Sheekh Maxamuud oo daynoo soo dagoon baa inoogu xiga. Mar haddii saraakiishii la bixiyey maanta gacan waxba niiguma jirto. Marka waxaa la inaadeen buuqii qayl intayna ka dhicin, Sanaagna qaybtooda ha loo gooyo, de Xasan Sheekh Maxamuudna laynoo soo dejiyo. Maxaabay ka dhigan tahay mar haddii amarkii la fulinayo dowladda Soomaaliya ka timid? Naanu meeshan maqaaxid ma galna, ha waalato meeshan.
Waa la tayba inaadeer, ma waaliba hadhay. Ku soco Casiisaay, ku soco. Adiga Hanaadi midkiina soo horreeyey. Soo bax Casiisaay, mashquul ba hanay, ku soco.
Haa, waan idin salaaminaad dhammaantiin.
Ku filaney, soo dhawow.
In adeer waan dhawaha, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waanu kaa qaadnay, maxaad haysay?
Walaalay macaana, iminkaan TikTok soo galay. Maxaa walaala dhacay? War cusub baa soo kordhay.
Haa, war cusub baa soo kordhay. Waxaa soo kordhay in saraakiishii la sii daayay oo la fasaxay, saraakiishii la hayay ee ciidamada qaranka ahaa in la fasaxay.
In uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku maalin dhaweydu waday oo maxaa dhalay ee keenay maxaabiistii haweeneydii iyo dhowrkii ragga ah xoolo dhaqatada ah iyo labadii qof ee gaadhi curyaanka saaraa ee maalintii layna tusay, in raggii saraakiisha ahaa oo 11 nin ka kooban la diray oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ka qaaday garoonkii Cigaal International ayaa cusub ee maxaan dhahdaayey wakaa waa beegaraynay.
Haa, horta anigu maalintii la yidhi maxaabiis baa la sii daayey, maalintaasaan ka hadlay. Waxaan idhi maxaabiistaa waxaa lagu
Sugin adeer, waanu kaa jeednay.
Ku soco in adeer inantayga ku socda, ku socda, waan sugaya.
Haye, hanay soo bax, hanay, waanu kaa jeednay.
Ku soco, waan mashquulsanaan, kugu xigay, ku soco.
Haye.
Waan yara wadaa.
Ku soco, isku filanay, way inantu way.
Haye, markaa inaad horta anigu maalintaasaan shaxda sida loo wado aan fahmay. Number one, in adeer nimanka halkan kuu saaran, weliba kaa xildhibaanka ah, waa ninka laga ladi waayey ee jiif iyo joog madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligu xilka hayay waa loo tegey, cid kastaa loo diray, wax kastaa la sameeyey, wasiirada baan kuhi wasiir wasiirbaa loola kulmeeyey Muuse. Muusow, ninkaas sii daabaa geed dheer iyo geed gaanba loola fuulay. Wuxuu yidhi in adeer ninkan waxa weeyaan kiis buu xidhan yahay, markaa anigu sharciga ma baalmari karo. Wuu diiday Muuse. Maadaamuu diiday in adeer dee xukuumaddii hore waa la bedelay, codsi baa socda. Reerkan qoladan SSC Khaatumo in adeer xujay ku xidhay xisbigan taladan dalka qabsaday. Waxaa lagu xujeeyey saraakiisha ka xidhan number one in loo soo daayo, number two inay gobol ay yihiin in loo aqoonsado, in ciidamada madaniga ee la dagaalamaya ee kasoo horjeeda la baabiyo, ciidan qaran laga dhigo. Shuruudihii bay buuxinayaan, shuruudihii ayay ka mid ahaayeen. Markaasi shacabka reer Somaliland indhahooga indhasarcaad loogu sameeyo ayaaba waxaa la yidhi maxaabiis baa lasoo daynaya. Maxaabiista maxaa keenay? Maxaabiista ma hal mar lasoo wada daaya? Haddii maxaabiis la sii daynayo, maxaabiis lama sii daynine, waxaa lasoo daayay waxay ahaayeen raggii sida la sheegay deegaanada laga qabsaday baadiyaha ah ee weliba halka reer ka koobnaa, hal qoys bay ahaayeen sidii laynoo sheegay. Inaadeer marka anu maalintaasaan sheegay oon ku idhi waxaa lagu socdaa qorshahuna dee qorshaha ay dhigteen SSC Khaatumo iyo reerka Daarood la idhaahdo, qorshaha ay dhigteen ayaaba wuxuu ahaaba ina ay saraakiishooda iyo ragga ka xidhxidhan ee muhiimka ee saraakiisha ana si ay ku soo daayaanba soo la soo baxaan. Laakiin in adeer labada nin ee halka sawirkoogu saaran yahay inaan la sii daynin, taa way ku dhaarteen. Ma sii daynayna bay yidhaahdeen, waanu la hadhaynaa, maxkamad baanu saaraynaa, waanaanu dilaynaa bay yidhaahdeen. In adeer mana qarsadaane, meel kastay ka sheegaan. Saraakiishan saraakiisha u dhiganta iyo raggii u dhigmayey haddii la sii daayey, in adeer hawshii waa loo fududeeyey. Waxaa loo fududeeyey inay raggaa maxkamad saaraan, inay dilaan, inay maxaabiista kala hadhaan. In adeer raggaa waxaan kuri shax baa loo dhigay, Cabdiraxmaan Ciriya xukuumadiisa u dhigtay. Shaxda loo dhigayna waxbaa ka dambeeya. Raggan in adeer xog bay hayaan, nimankan saraakiisha xog bay hayaan. Xogta waxay hayaan xisbiga Wadani iyo waxa weeyaan arrintii lagu wada shaqaysanayay. Raggan in adeer kiisas ay diideen oo la fuliyey ayay raggani og yihiin. Xogtaa darteed in adeer lama soo deynaya nimankan. Runta ma isu sheegnaa? Raggan labada nin weliba lama sii daynayo. Haddii loo dagaalamayo, haddii loo aarayo, haddii loo aamusayo, ayagay u taallaa, reerahay ka soo jeedaan. Laakiin labada nin in adeer Cabdiraxmaan Cirana ma soo daynayo, waana loo tashaday nimankan. Fajidanna waa la dhigay saraakiishan in la sii daayo, hadhowna waxaa laynoo soo daynayaa dadka kale, laakiin raggan waaweyn waa lala hadhaya. Qorshuhuna waa kaa, waa la iska sii kala horreysiinaya. Waanan ka baxay in adeer.
Cajaa'ib sheekhow, cibaadayoomay soo bax, cibaadayoomay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanad salaamay ilmaadeerayaal.
Waanu kaa qaadnay.
Ilmaadeerayaal, horta waan arkayaayo waxa weeyaan raggani waa raggii la rabay in la sii daayo. Raggan ka sarreeyana waa raggii la rabay in lala hadho.
Waxa weeyaan ilmaadeeradayo, waynu ognahay in meesha qayb raggaa inala dagaalamaya ahi ay meeshan markii horeba ay ka shaqaysanayeen. Geedkiina wuxuu yidhi gudiney imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, inantaa iga horreysay sida ay sheegtay weeyaan, waana biyo kama dhibcaan. Waa sidaasoo waa lagu talagalay in raggana saraakiishoodii raggeenna u dhigmaysay loo sii daayo. Inta dambena dee waxa weeyaan dee maxaaba dee waa isweydaarsada uun, war kale male. Haddaba innaga maxaa inoo yaalla? Innaka maxaa inoo yaalla? Ninka qoriga sidee maanta ciidanka qaranka ah iyo ka shacabka ah iyo waxaan kugu iri ka geela la jooga iyo ka adhiga la joogaba, maanta waxa u taalla maanta inuu arrintaa ka dhiidhiyo. Wax la sii eegtaa ma yaallaan ilmaadeeraya. Wallaahi anigu ma arko wax la eegto, wax la eegto ma yaallaan. Somaliland soo maaha, hooyadeed ha wasto, ha burburto, imikada ha olosho. Somaliland ha olosho. Awalba dhagax iyo dhooba laysa saaray soo may ahayn? Shalay taba soo Siyaad Barre muu duminin? Soo waxaan kugu idhi diyaarada laguma duqayno, ciriyo dhulba lagama weerarin. Sow dhoobiyo dhagax ismaynaan saarinoo saa kamaynaan dhigin. Ha dunto hadday doonayso, ha dunto hadday rabto, laakiin ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga. Maxaa maanta inoo yaalla? Waxba inooma yaallaan. Maxaa inoo yaal? Waxba inooma. Inagoo saa u tuban baa waxaan ku idhi layna raggii raggeenna u dhigmayay layna dhaafinaya. Markaasaa weliba af cad layseesoo keen hortaagaya. Maxaabiista waa laysu sii daynaya laynama odhanine, maxaabiista waanu sii daynaynaa baa la yidhi. Amar cad waa xiliya taabad, waa badheedh, waa laynoogu talagalay. Ma maanta ma kuwii saraakiisha ahaa ayaa sidaa cadowgii loogu dhiibaye? Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta ninka dagaalamaya ee jiidda jooga qoriga sita, kaasina miyaanu kaa la mid ahayn oon isna cadowga loo xidhin? Wadani wixii uu galay, wadani wixii uu maleegay, wadani xaqihii iyo masiibadii uu qaranka Somaliland u maleegay iyo ciidanka qaranka wixii u maleegay ayuu dee wadani sir baa laga hayaayo, isle sirti baa la kashifi doonaa. Meel buu ka liigayaa, meel buu ka liigayaa, qorigiisaa la hayaayo, dee xadhig baasaa loogu wataa. Xadhig haddii lagu wato mayna yidhaahdaan dad baxaanu nahay, dad la adoonsanayaanu nahay, idinma qaban karno xil. Maxay inoo odhan waayeen? Maxay inoo odhan waayeen? Cadow baana haysta oo xuurtana lagu haystaa, waxaanu nahay dad halkaa xadhigu suran yihiin. Maxay inoo odhan waayeen? Yaa qasbay maanta in ay ciidan, in ay ragga Oromada ah iyo afarta qof ee waxaan ku ihi miiga laga kaxaystay ee xoolahoodii la jooga laga kaxaystay in maanta saraakiil loogu bedelo? Yaa amray? Soo Cabdiraxmaan Cira muu amrin? Maanta haddii la dilo Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka haddii la dilo, heedhe, waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya maanta kuwo hebel iyo hebel loo yaqaana inay u maqnaanayaan. Hebel iyo hebel kuwa la yidhaahdo maanta inay u go'ayaan oo halyeeya ahi ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya.
Laakiin Laakiin
Waana idin arki doontiin.
Cibaada in adeer garhka yogolku inuu nool yahay horta sawirna kamaynaa daawan, meel lagu hadalhayaana ma jirtee. Miyaad ogtay inuu nool yahay Faysal? Waaba layna tusaa isagoo meelaha kolba daaqad iyo kolba suuli lagu sawiraya.
Nool yahay, haa, u nool yahay.
Soo gaabi Cibaado, soo kufi.
Walaalo, waan soo kufiyey, waan soo kufiyey. Waxaan leeyahay ninka maanta qoriga sitaaw, ninka qoriga sita ciidanka qaranka how ee raggiina lagu raggii cadowga ahaana maanta la dhaafiyey, kuwiisiina daldalan yihiin ee xadhkahaya waxaan ku silsiladaha ku xidhxidhan yihiinow, waxaad ogaataa adna inuu sidaa lagu guugalayo Cabdiraxmaan. Waxaad ogaataa kajiida joogow ee qoriga sitow inuu adigana Cabdiraxmaan sidaa uu raggaagii cadowga ugu xidhay adigana kuugu xidhayo. Waxaad ogaataa ka dablaha how sidaa inuu kuugu xidhayo. Waxaad ogaataan Cabdiraxmaan inuu cadow idinku soo wada ogaada, cadow inuu idinku soo wada ogaada oo intana xukuumad ahayne ama ka dhiidhiya ama iska daaye, dhinac walba dabku ha idinka soo galeen. Bari iyo galbeedba waa la diyaariyey in qabta mar lagu wada dhufte. Waan ka baxay.
Waan gartay. Sahray, soo bax. Sahray, hadal baa ku hayay, soo bax.
Inaad anu ninkii meesha markood iga tuurteen ma hadal ku darsado. Ninkii hadal buu idinku lahaa inaad fahansan kale waan kala garan waayey. Wuxuu yidhi ragga Habar Awal baa la laynaya, anaku haddaan reerkaa nahay Habar Jeclo wana kuma soo dheeraynayo oo magarasada ma daynayno. Marka aniguna waxaan ku dadkani aad sheegaysaan daarada marka la eego raggan waa wada siman yihin, dadana kala lihi way jiraan haddii la doono qaar gaar loo sii deynaya. Marka hadallada anigu gabar Habar Awalaan he durka iska qabta qofka idinku leh idinka si hoosaan ii bahdilaya.
Maad dhamays? Waan gartay. Soo bax kunka mudane, kunka mudan waa mashquulsan tahay. Casiisaay.
Haa walaal, dhammaantiin waan isalaamayaa. Wallaahi dumarkii iga horreysay wanaagsan bay u hadleen. Sidaa isku filan sheegtay, sidii Cibaada sheegtay waan ku raacsanahay. Maanta waxayna qabsatay huwantii lagu sheegi jiray oo caadi u caddaysatay. Horta farwa markii u horreysay ee xukuumaddu ay
Shaashada garaaca saaxiibayaal, shaashada noo garaaca, leef kala sheer gareeya.
Ayaa horta layna saaray. Waxaa lagu far lagu saaray oo lagu saaray waa laynagu inay sirdoonku sheegayaan in la dee odayguba siduu sheegay in xuduudkii la furayo oo laysu soconayo. Wax amniya iyo nabadoo dadka deegaanka la siiyeyna ma jirto. Meeshii waxaa xaqiiqa inay qabsatay Arsenal oo dadka intii ugu xumayd ee fikirka qaldan aaminsanayd inay Laascaanood joogto. Halkaa iyadaa fawdo weyn adu maxaabiist la sii daaya howlaanaad ka hadlaysaane, fawdo aad iyo aad aad iyo aad iyo aad deegaankaa iyo waddankeena halis waabaa kasoo socota. Haddii aanay baarlamaanku si deg dega iminka odaygan ugu yeedhin Cabdiraxmaan, walaalay, dhan walba waynu ka gacan galay. Waxaa inoo taala in kacdoon shacab la sameeyo, kacdoon shacab in la sameeyo. Waar suldaan ma jiro, siyaasi ma jiro. Miyaad aragtay siyaasiyiintii u qaylin jiray? Nin qura hadlaya ma arkaysid. Nin qura oo intuu miidiyaha soo istaago waxaa wax dhacayaynu arkayna, shacabka si fiican u daawanayo, hadlayaa haba yaraatee ma jiro. Qof kastoo shacabood la sheekaysatoon dhabankiiyo gacanta isku hayna ma jiro. Kollay maray qaraxdo fukaanu waa qarxi doonaa. Goortayse gaadhi ayaanan garanaynin, goortay gaadhi baanan garanaynay. Lesman way qarxaysaa gooray qarxdaba. Ilaahay se khayr ha inooga dhigo. Aniga waxaa igaga calool xun raggaa xidhxidhani. Awalanba waa dhinteen. Cira markuu yimidana waa la iska garanaya inuu intuu doono kasoo kaxaysanayo, natiijo lagama sugaynin. Balse ta kale maanta soo socota ee lagugu furayo xuduudkii, ee la doonaya in shidaalka looga qaado Berbera, in hubka halkan looga qaado kii kaa soo horjeeday, sidii mushaharku loogu qoray maantana ay ugu socoto. Wallaahi ta igaga calool xumi waa taasi. Ta aad iyo aad igaga calool xumi waa taasi. Ragga la qabtay koley baanu Dhulbaantay raggay soo daayaan kamaan sugaynin, wallaahi kamaan sugaynin oo ma filaynin. Kanna markii Cira qabtay waabu raajiyey inuu sii daynayo.
Soo qabsatay Cabdikariinow, kuma jirto listiga.
Waayo isku fikir bay ahaayeen, guusha way wada lahaayeen, dagaalka way wada lahaayeen. Ninka ku wada jirteen waxba kaamaan wax u qarsoon walaal ma jiree. Waxaan jeclaan lahaa inaynu kacdoon shacab la sameeyo, shacabka la abaabulo, qof walba qofka ku xiga dhiirigeliyo, dadka la toosiyo. Odayaasha baarlamaan ma jira dee inta guurtida la yara tumiye, guurtida qudheedu sax maaha filayaa, malaa casharaa lagu daadiyay dadkane. In odayga far loogu yeedho la yidhaa dastuur baa la lahaaye, maxaa laga qabtay? Dadku waxay sheegeen ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka yimiday madaarkeena in markii kuwan la maxaabiista la keenay ay calankii Soomaaliya xidheen. Waayo dastuurka qodobka waxbuu ka yidhi duu ka sheegay. Waa khaayinul wadan madaxweynaha maanta meesha fadhiya, waanay ku caddahay, laakiin wax loo habranayo wallaahi ma garan. Waana idiin soo dhigay walaalo, waayo waan caadifadaysano, maba hadli karaba maanta oo kale.
Wallaahi in adeer wax laga xumaadaa meesha wuu marayaa, wax laga xumaadaa wuu marayaa, iyo shicibkii Somaliland oo iyagana lagu kala jebiyey caatifad iyo qabyaalad. Iminka naagta halkaa wax ku qoraysaa waxay tidhi ma dad waashay bay u sheekaynaysaa? Maya, adiga ayaa waashay walaalo, ama qabyaaladii indhaha iyo dhagaha ku tirtay, ama waxoogaa adduunood qaadatay iyo calooshaada wadankiiba ku qiyaasay iyo mustaqbalkii ummadda. Mase dhacaysa in adeero halise ka waaweyn baa soo maray oo laga badbaadshay. Okay, soo bax een Hibaaqay, Hibaaq degan.
Waan soo baxay walaal.
Ku socayna.
Walaal, ninkii Tiger baa dhintay ee Allah u naxariisto.
Tiger.
Taasaan wada sugaysanaa.
Waa horta Tigerka waa la ii soo qoraya ilaa hadeer Tiger baa dhintay. Tigerkaasi ma wuxuu ahaa?
Walaa ina siyaasi buu ahaa, ina siyaasi buu ahaa yoo sibeera walaa.
Xaguu joogay walaalo?
Waa TikToktu joogay Cabdiraxmaan Muuse
Ma dalkuu joogay mise dabadda inaade?
Dalkuu joogay, dalkuu joogay.
Haa. Marka inaad Mucaarid buu ahaayo, wuxuu ka hadli jiray amuurahan.
Allah u naxariisto. Dee siyaasi buu haaba, nin siyaasi oo qolkan Maxamed Axmed soo ma garanaysid, ninkan Makaahil?
Haa.
Qolkiisaasuu hadiyo goornankaas joogi jiray.
Markaa siduu u dhintay walaalo? Ma geeridiisa maxaa sababay?
Dee inaad mootal qafle baa la yidhi.
Mowtal qafle waa iska mowtal qaflahaasi waa macruuf baryahane, waa suntii walaale, qaad baa wax loogu daray ama cuntee.
Inaad horta waa run, way dhici kartaa.
Haa.
Inaad horta dee idinku meel dhow baad ka hadlaysaan, anigu dal ma arkayo. Dalka Teera joogo, ee kii kale wax soo qori jiray ee Bakayla joogo, ee Ofareen joogo, ee xukuumaddii dhiig cabtay ee ragga soo leysa ay qabsatay. So idinku meel dhow dhow baad ka hadlaysaan dumarkan Subeer Walo ama dumarka kale oo dad dumar kale ku jiraana. Anu meeshan dalba kuma arkayo. Raggana waa markii dee dagaalkii Muuse lagu waday ayaa lagu heshiiyeen hadday qabsadaan ay ragga usoo daayaan, haddii kalena ay la dagaalamaan, dee Muuse meesha laga kiciyo, dagaal lagaga kiciyo iyo reerkan magaca leh.
Aad iyo aad, waa kuwii samaystay Ciidamadii gaal 36-ka la odhan jiray.
Taas waa taa. Haa, in adeer shalay toole waxaa darhaad waxaa yimid baa layidhi ninkii in adeerkii dee nin waa in adeerkii leyne Saalax.
Haa.
Saalax baa yimid.
Waan gartay.
Marka horta meel dhow baad ka hadlaysaan. Horta dee inaga raggeena inaynu kala xaaloon weeyaan dee reer dadka haya haddaynu qolada nahay runtaa wanaagsani. Nin waliba ninkiisa wuu soo daynayaa, nin waliba ninkiisa lacag buu ku baayacanayaa. Ma fahanteen? Meel dhow baad ka hadlaysaan. Marka inaga ragga inaga xidhan dee wala odayaasheenna iyo dee dadkeena waxgaradkaa ayay u wanaagsantay dee inay ragga dadka la xaalaan. Anu meeshan dalkuma arkaye.
Marka walaal, ma maxaabiista lacag lagu baayacayaa? Maxaan dhadaye haniyey, ma maxaabiista lacag lagu baayacayaa?
Haa, dad baa lacag ku baayay maxaabiistoodii, qaarna loogu soo dayay, qaarna mooyde waxay ka yeeli doonaan.
Walaalay, hantaa ku fahamsiiyo, lacagtan markii Muuse Biixi joogay calaa shaqsi buu madaxooda lacag u duldhigay, waa laga diiday, wuu diiday.
Imika nimankan la soo daayay dee lacag baa loogu soo daayay, ilana adigii kuma jire.
Calaa shaqsi buu lacag igu soo daayay.
Ila waa reer sooce. Markaa nin waliba waa hantidiisu isticmaal doon, raggiisa wuu soo daysan doonaa. Garhka
Maya walaalo, waxa weeyi dee haddii uu Cabdiraxmaan gartay inuu reerkooda soo daayo, dadka kalena uu reebo oo aanu dadka dhex u ahayn, markaa dee waxa inadeer ay noqonaysaa.
Dee in adeereen qaaliyey run iyo raadi, in adeer ma waxaad ka sugaysay dhex mise waxaad ka sugaysay cadaalad ninkii ragga?
Maya, waxaan ka sugaya inaadeer inuu yaro qarsado, bal inuu yaro qarsado oo waxoogaa yaro matelo inuu dowlad yahay baan ka sugayay.
Kaga istaagay. Oo shalay ninka hadlay maad maqlayay xoog baan ku difaacaynaa, horena anagaa difaacan jirnay Cabdiraxmaan, lagamana tuuri karo ee iyaga ah ee nimankii Niise ka mid ah ee Soomaaliya ka yimid.
Qaawanaanta Dadku ma ka feejigan yihiin? Ilaan waxaa laga yaabaa xataa inay qaraxyo dhacaan mar hadduu dalku sida dee amnigiisii faraha uga baxay.
Dee masalihii wuu baaba'ay baa, masalihii waxaynaan aqoon baa joogaa.
Haye, masallaa iyaga waa isku siyaasad oo isdili maayaane, dee daamahana qaraxyada usoo tallaabin.
Dee haa, cidda lala rabaa ila waa innaga, cid kale lama rabee, daamahan baa lala rabaaye. Marka waxaan idiin sheegayaa meel dhow baad ka hadlaysaan, dee raggeena waynu soo daysan doonaa si aynu ula xaalaba. Saas war ku dhan yihi. Anigu kuma arkayo meesha dowlad, kuma arkayo madax wasaare bahashii odayaashii guurtida gagaboobay lacag baa lagu harqiyey, waa la qabsaday oo wax hadlayaa ma jiro.
Haa, ma jirto. Oday ma jiro.
Baarlamaanka in adeer awalba waynu ogeyno, dee dabaajiir bay ahaayeen meesha iskugu timid, waafka laga dhowr maaye oo qaylin jiray bay ahaayeen oo Muuse un mucaaridku ahaa iyo dee qarankan dhismaaya. Iminkana dee waa lacag baa la wada cunayo, han baa la wada noqday.
May lacagta halkan ku cunayaan bay isweydiin doonaan marka hadhow dadka lagu soo daayo, dadkii dadka ugaadhsan jiray ee oday walba waxaan ku uri lagu faaruqiyo qasnad dhan ee la yidhaa dil qorshaysan baa hebel ku dhacay, ila nin walba waa la daba jooga. Lacagta balalkay ku cunayaan iyagaa isweydiin doona markay abdiga.
May waa la tashad baynu u baahanay walaal, wax kale ma jiraan, nin ka tashan nin ka tashanay.
Wararta Ilmaadareer, waan salaamay, waan salaamay.
Aad baan idiin salaamayaana.
Inaad waanu kaa qaadnay, soo dhawow, waanu kaa.
Inaadeer, anigu fariin baan idin farayaa. Waxa weeye cidda loo hamiyo digleeyahay ee lala rabay in inaadeer qarax iyo dhibaataba loo geystaa waa Subeer Awal. Waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, foojignaada. Nimankan inaga xidhanina awalba waxba kumay noolayn, nolol iyo naftoona ma haystaan. Habeen walba waxa la saaraa, habeen walba leexada la saaraa, habeen walba biyaa lagu rusheeyaa, habeen walba waa la baabi'iyaa. Awalba waxba kumay noolayn. Waxaan idin leeyahay reerka Subeer Awal la yidhaaha Ilmaadeerayaal foojignaada oo raggiinoo foojignaada oo dumarkiinoo foojignaada. Magaaladii waad arkaysaana imika ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa jooga baa layidhi.
Maxay Foojignaana?
War waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, wax weyn baa kasoo socda halkaasi. Foojignaada, aniga waa iga dardaaran, waa iga talo, waa idinkaa.
Aan waxna feejignaan maayaan kuwaas.
Tigerland inaadeer waxaan ku weydiinaya rudi raaday inaadeer waxay leeyihiin waxa dhintay muxuu ahaa Tigerland, maad maqashay?
Saasay sheegayaan walaal, in la sumeeyaan u malaynayaa.
Ha, ma garanayo, waxaasaan imika ka arkayo meelaha lasoo dhigdhigayo sawirkiisa u saarnaan jiro xaritano, ma runba ma beenba?
Maya, waa run weeye, dadka way samaynayaan walaal, dadka waa la samaynayaa. Sirdoonkii Soomaaliya meesha soo galay, arladu waa isla bullatay, meesha waa la isdhex boodayaa. Qofkii meelaha ka yara hadla iyo dadka Subeer Awal oo dhan waa la sumaynayaa. Marka hadday feejignaan waayeen, dee wax iskala cunaan dadkii dadka samaynayay, dee iyagay u taallaa walaalo. Keliya waxay rabaan
Yaa hadday ku tahay Ilaahay ha u naxariisto, hadday been tahayna Ilaahay caafimaadkiisa ha ugu deeqo.
Maya, wuu dhintaa la sheegaya walaal, waa la xaqiijinaya. Ilaahay u naxariista siduu u joogo.
Waa kee ka dhintayna?
Inaan la odhan jiray Tigerland.
Haa, waar wax alla wixii hadla iyo wax alla wixii madaxa iyo wax alla wixii waxaan ku yidhi waxgarada, wallaahi bilaahi tallaahi inaan cid kale loo soo xaabiyo biyo dhaansan baan idinku yidhi. Irbadaad ka hadlayseen imika Soomaaliya magaalada ka buuxda baan deeray. Markaa ilmaadeer iska foojignaada.
Inuu reerkani foojignaado walaal, de waa la isleeyahay wata la arkaya, hoos baa la isku dilaya iyo korbe in la foojignaado walaalo.
Waan salaamaya.
Saaxiibka hadduu reerkaa ka tirsanaa laga goosto anigu idinkula talin lahaa nin iyo naagba.
Waanu kaa qaadnay walaal.
Halo, Salaamu calaykum.
Horta heedhe, calaykum salaam.
Ni horta
Wixii inaynu fahanno baashani farahay ka baxday oo dee waad wada ogtihiin in mise iyo dadkii Farmaajo la shaqayn jiray iyo kuwii Xasan la shaqayn jiray labadiiba joogaan. Taa daahi nagama saarna. Waxa hadhay uun magaaladan in Xamar say noqotay laga dhigay oo lagu bedelo meel dee fowdo ah oo habeen walba dadka lagu laayo, lagu qarxiyo. Imika waxaan arkaya ninkii meelahan TikToka ku jiri jiray, Tayre la odhan jiray, ay lahaayeen waa computer system oo ah kooxdii Farmaajo u shaqayn jirtay iyo NISA oo Berbere dhex marayo, askar ilaalinayso, sawiro qaadqaadaya. Sawirada wuxuu u qaadayaana dee ujeedo kale kama lahe, wuxuu rabaa inuu hadhow ciidamo lagu soo hogaamiyo, la fadhfadhiisiyo meelaha. Markaa dadka Berbere jooga waxaan leeyahay, warbalindho gaara lahaada oo dadkan idin dhex siqaya kaamarooyinka wata ee laydiin keenay ee ninkan ina Maamo Malyuun soo diray madaxtooyada jooga waa ragga markii horena sirdoonkii dibadda soo dhigay ee badhna laayay, badhna sawiradoodii soo qaybiyey. Meeshii way isbedesho, Muqdisho isku bedeshay. Waxa kaliyaad yeeli kartaa waxayaan dadka Hargeysa jooga iyo dadka Berbere jooga ee weliba reerkan Habarawal, ayar digtoonaada. Qofkaad garan weydaan dee iska qabta. Baashan alabtaray soo dhaaftay intaan laydin dhex xulin sida daadka qalad dad aad arkaysaan iska qabta. Dowladii meeshan ma joogto. Iminka inan yaroo ninkaa wadanka haystay wax isku yihiinoo dadka yarboodada la geeyay waxay ka sheekeynaysaa xalay qolalkaasi ku jirtay in laga qaaday moobiladii oo markii maxaabiistii Muqdisho laga keenayey iyo qaar kale erboodka laysku weydaarsanayay dhammaan moobiladii ay shaqaaluhu haysteen laga qaaday saan waxba loo duubin. Marka meeshani meel dhow baynu ka hadlaynaaye, god bay ku dhacday tan. Reer walooba intaada yaree deganta ilaashiya dadkaaga.
Aad iyo aad.
Wax laanlaan la yidhahdaa meeshan kama jirto, waa la dumiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaguna ma hayn karayna keligeen, waynu xawilay, waynu xawilay, dadkeenu yay naga raacin Somaliland, dal ma haynee. Intaasna aan odhan lahaa.
Horta haadhe, horta Mushtaaqay adiga ku wata horta marka ugu horeysa horta waan ducaynaa horta Tigerland walaalkeen Maxamed baa la odhan jiray saan hadda.
War walaal, Allah u naxariista, bal warbixin naga sii, ma taqaanayeen mar kalow?
Runaanta anu mee shakhsiyan umaan aqoonin, laakiin waa mowtil qafle, qof muxaafida buu ahaa, mucaarida buu ahaa, kulmiyuu ahaa, ma garatay? Doodihiisuna waxay ahaan jira doodo ad adag. Wadankii buu joogay, xaqiiqooyin fara badan buu soo bandhigi jiray, wuu ka ag dhowaa dee maxaan ku dhahay xukuumadda iyo wasaaradaha iyo waxaas. Waa marka waa qofkii toddobaad ee noociisaas oo kale ah oo laynagu yidhi mowtul qof lagu dhintay. Wuxuu ku xidhnaa dhalinyaro reer wadani ahaa oo uu ka mid yahay Boobe Yuusuf Ayaanle Boobe uu ka mid
Maxamed haa inaadeer wuu ka agdhawaa aad iyo aad. Ilaahay hadduu dhintay janna firdawsaa geeye inaadeer. Maxamed nin aad siyaasi oo ah buu ahaa.
Ha, marka waxa weeyaan anuu aad baan shakisanahay.
Baadho meydka yaan la aasin, ha la baadho.
Oo yaa baadhaya inaad iyagaa haysta wadanka yaa baadhaya kuwii sida cad loo sameeyaa la yidhi haydarajiin baa dishay ogare.
Horta qof kastoo meelahan ka agdhowba siyaasadda iyo dowladda iyo meelahan hay'adaha ammaanka ka agdhow oo mucaaridba yara noqdaba waa kii toddobaad aan garanayo oo lagu leeyahay uun muto qof lagu dhintay iska dhintay.
Eeg, haddaba waxaad ogaataa nimka waxaan maqlayay inan leh dadkii dadkaad haysaan maxaad ka doonaysaan eedi sumaynaysaa maaha. Hadda waxaa laguu soo marayaa qof adiga ehelkaaga kuu dhow, meel fogaa ka dayna bahasha, qof kuu dhow oo gruubkaa ka tirsan waa laguu soo diraya. Inamari meesha wax kasoo cunu ku leeyahay, alaabtiyaa laguu habaynaya dhab. Marka waxa la iska ilaaliyaba la garan maayaba, taasaa kasii daranba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiibka iska ilaaliya, saaxiibka la saaxiibina.
Kaagaba kaaga horgalka noqday iska ilaali ee iyaga la socda, waayo lacag buu ku siistay dee, lacag baa lagu siisanaya.
In adeero ragga Subeer Awalka, mujtamaca Subeer Awalka inaan laga dhaadhicin karaynin saaxiibka iyo dadka idinka agdhow iska xadida. Adduunkii wuu isbedelay oo yihiin dad bilaa naxliya, oy ku odhanayaan oy kula yaabayaanba, intooda badan ay kula yaabayaan inay taxadiraan oo waxyaabaha ay arkayaan ee soo socda ay iska afmeeraan, way kula yaabayaan. In adeer reerka Subeer Awal waa reeraan ciidho ku korin oo nabad iyo barwaaqo u bartay oo aan balaayo uurka ku hayninoo cidda la inqilaabayo, cidda in adeer Somaliland lama idhaa. Iminka halkan wadankan aynu joogno Soomaaliya waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Cirana siduu ballanka kula galay ee uu madaxtooyada Muqdisho amarka loogu soo siiyey waxa weeye inuu laayo, inuu nusqaamiyo, inuu Muuse rido, inuu saraakiisha Subeer Awal laayo, inuu ciidanka Subeer Awal nusqaamiyo, inuu darajada hoos uga wada dhigo dhammaantood, inuu shicib ka dhigo. Ballanka